Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aanu idinka soo tabino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan ku eegno islamarkaasina marti ay u noqdaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Xaysimo iyo sidoo kale guddiyada loo sameeyey dhowaanta wasiirka wasaaradda waxbarashada uu sameeyey guud ahaanba gobollada iyo dalku in ay yeeshaan guddiyadaasi oo ka shaqeyn doona qeybaha waxbarashada aasaasiga ah, isla markaasina la wareegi doona mas'uuliyadda inta badan waxbarashada oo ka shaqeynaya mashruuca maamul dejinta ee JPLG-ga, kaasoo ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Waxaa garabkayga fadhiya, isla markaana aan jecel ugu horreyn inaan ku horreysiiyo kormeerka guud ee gobolka Xaysimo, oo Cabdisamed Faarax Maxamed oo garabkayga fadhiya, isla markaasina aan jeclay bal xog inuu naga siiyo guud ahaanba xaaladda waxbarasho ee gobolka Xaysimo. Cabdisamed, kusoo dhawo barnaamijka waxbarashada horta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baa umahadsanta walaal, waa dhowahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan bahda wasaaradda waxbarashada. Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan uu telefishinka qaranku waraysi iga qabto, anigoo halkan u yimi shir muddo 3 cashaa socday guddiyada wasaaradda waxbarashada ee laga soo xulay 23-ka degmo doorasho ee qarankani uu ka kooban yahay. Farxad weyn bay tahay inaan halkan warbixin ama fariin u mariyo wasaaradda waxbarashada oo TV-ga qarankuna maanta fursadda aan uga faa'iideysanayo. Marka walaal, aad baan u dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay Cabdisamed, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland isweydiiso talow gobolka Xaysimo waa gobol baaxadiisu intee leeg tahay, waxbarashadiisu waa heerkay taagan tahay, ma dugsi hoose ku koobantahay, ma dugsi sare ama heer jaamacadeedba, ardayda ku jirta gobolkaasi intee leegyihiin? Bal qiyaasaan sawir guud waxaad naga siisaa xaaladda waxbarasho ee guud ahaan deegaanka Xaysimo, maadaamaad kormeer ka tahay, xog badan aad ka hayso.
Xaaladda gobolka Xaysimo ee waxbarasho, gobolka Xaysimo horta runaantii locationka iyo halka uu dhaco, gobolka Xaysimo wuxuu dhacaa waqooyi bari gobolka Sool. Waa gobol xadka ku yaala oo dalka Soomaaliya ama maamulka Puntland xadla leh. Waa gobollada bariga fog, gobolka ugu fog baan odhan karaa marka adigu gobolka Badhan laga yimaado, waa gobolka ugu fog. Marka waa deegaan aada u ballaadhan, adugu region aada u ballaadhan weeyaan. Waa gobol macnaha caan ku ah xagga livestock-ga. Marka waxbarashadiisu aad bay u habaysan tahay. Waxbarashadiisu waxay ku kooban tahay dugsi sare xagga high schoolka. Waxaa ku yaala degmooyin fara badan, dugsiyo saro badan baa ku yaala. Marka waxbarashadiisu aad bay u habaysan tahay, way wanaagsan tahay. Waxaan kaloo midda kale aan ku darayaa wareysigayga xagga maamulka JPLG-ga, maamul daajinta hadda la sameeyey, inaan anaga weli la soo gaadhin oo hadda macnaha wixii la abaabulayo. Marka waxaan codsan lahaa, wasaaradda waxbarashada ka codsan lahaa, in maamul daajintu gaadho gobollada bariga oo aadka u fog oo macnaha xadka ku yaala, resourcekoodana macnaha oo aada u yaryahay, heer guuraaya, macnaha xoolo dhaqatana u badan. Marka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa in il gaara nala ku eego oo dee naloo dhega nuglaado, codsiyada iyada iyo aragtidayada laga jawaabo. Marka fariintaas aan u gudbinaya.
Inta hadalkaa ka bixin, haddii maamul daadejintu matalan ay gaadho gobollada bariga oo kale iyo deegaanada aad mas'uuliyiinta ka tihiin, Maxaas leedahay waxba ka qaban lahayd ama meelahees leedahay waa wax badan bay ka tari lahayd?
Wallaahi maamul daajintu haddayna soo gaadho, wax badan baa kor soo kici lahaa, waxbarashada deegaanka kor bay u kici lahayd. Goobaha magaalooyinka ka fog macnaha haddeer macnaha graafka macnaha haddeer presentationka haddeer aanu qaadanaynay Taleex, waxaa ugu jira 25 goobood in settlement ay yihiin oo la degan yahay. 25-ka goobood Ay 13 iskuul leeyihiin, 12 iskuul leeyihiin, 13 aan iskuul lahayn. Marka haddii maamul daadejintu gaadho, dee goobaha aan iskuulka lahayn kor bay usoo kici lahaayeen oo macnaha dee wax badan baa iska bedeli lahaa. Marka waxaan anugu aada ugu boorinayaa wasaaradda waxbarashada oo haddeer aan ku ammaanayo wasiirka joogo, macnaha Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo hawl fiican qabtay, wax badan ka bedelay wasaaraddii, maamulkii baahiyey, dadkii mas-uuliyiintii waxbarashada, macalimiintii iyo guddooyadii waxbarashada, arooyadii, dhooyadii, isagu dib ugu soo celiyey macnaha go-aankii waxbarashada ay ka gaari lahayn oo iyagii u dhibay macnaha tala bixintii iyo wixii mas-uuliyaddii, oo iyagu macnaha dooranaya, baahidooda ka jawaabaya, me codsanaya halka u baahan in wax laga qabto. Awal macnaha korun baa wax laga keeni jirayoo dee wax habaysan unbaa u imaan jiray. Haddana macnaha baahidii iyaga ka imaanaysaa, iyagaa codsanaya, dhahaya halkaa iyo halkaasaan waxaa uga baahan in noo qabto. Marka gobolka Xaysimo oo gobol warbixintu sidaa tahay.
Waa tahay Cabdisamed, waxaa laga yaabaa waxaad sheegtay in qeybta waxbarashadu ay ku kooban tahay ilaa dugsi sare oo weli aan ilaa jaamacaddii la gaadhin. Ardayda inta badan ka soo baxda gobolkaasi ood sheegtay in ilaa 25 degmo inuu yahay, xaggee tagaan markay dugsiga sare dhaafaan?
Adugu ardadaas dugsiga sare markay dhamaysato waxay jaamacad u doontaan macnaha magaalooyinka kale waaweyn ee Somaliland, sida Laascaanood, Hargeysa, Camuud. Marka ardayda ka soo baxda goobaha magaalooyinkaas jaamacad u yimaadaan.
Dhinaca imtixaanada ka waran iyaga iyo sida ay idin soo gaadhaan iyo ardaydaas sida uga qayb qaataan, doorkay ka qaataan sanadkii u dambeysay oo kale, tusaale haddaan soo qaadan.
Ardada imtixaamaadku macnaha imtixaanka waa ka qayb qaataan, si wacan bay uga qayb qaataan. Officiala waa la qaadaa, Taleex baa lagu geeyaa, si dhib yar bay ku galaan, waa kusoo dhammaadaa si amni oo macnaha nabadgelyaa. Waa meel nabadgelyaa oo dee nabadgelya ka jirto oo qaranka Somaliland dee ka mid a. Badanaa waxaa lagu tiriyaa bariga meel aan xasilooneyn oo macnaha dispute area. Marka waa meel nabadgelyaa oo macnaha dee cid kasta ku nagaan karto.
Waa tahay Cabdisamed, marka halkaa nabadgelyada kale ka hadlayso, dhinaca hay'adihi oo kale iyo mashaariicda la fulinaya, hay'aduhu fulinayaan ama markay sameynayaan qiimeynta kale, mid soo gaadhaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga labadaba?
Hay'adaha caalamiga waana soo gaadhaan. Hadda Save the Children iyo Care iyo way nala shaqeeyaan xagga waxbarashada, way nagala shaqeeyaan, aad bay noola shaqeeyaan. Marka iskuullada qeyb bay ka shaqeeyaan, qeybna macnaha dee kama shaqeeyaan. Marka waxaan codsan lahaa macnaha in systemka maamul daajintuna soo gaadho oo macnaha laga fuliyo gobolka Xaysimo, si macnaha waxbarashadiisi macnaha u socoto, dee u horumarto. Aad baan u codsan lahaa arrintaa in wasaaradda waxbarashadu ay ka jawaabto.
Waa tahay Cabdisamed, waxaad arkaysa imika shirkaad ku jirteen degmooyinka hoos loogu daadegay in gobolkaa oo keliyaaba dee 25 degmooyin ka badan dee noqonaya. Waxaa laga yaabaa degmo walibana inay intaasoo tuulo sii yeelato, sii baxdo. Baahiduna runtii ma dhammaanayso, cid waliba waxbay u baahan tahay. Waxaad si guud uga yar warantaa baahiya asaasiga is leedihiin gobol ahaan wuu u baahan yahay gobolkaasi in wax laga qabto.
Baahiyaha asaasiga waxaa ka mid ah gobolkaas in horta macnaha waxbarashadii, dhismayaashii macnaha in loo kordhiyo, macnaha dee dhismayaashii accessibility in la sameeyo, macnaha iskuulladii la kordhiyo oo la fidiyo ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo in la fidiyo, in macallimiintii naloo tababaro oo naloo habeeyo, macallimiintii naloo guneeyo. Waxaa laga gobolka Xaysimo macallimiinta ka howlgasho ka gunaysan waxaa laga yaabaa inay 20ba gaadhinba ama ay ka yar tahayba. Marka in macallimiintii naloo guneeyo, dee shaqaalihii wasaaradda iyo xafiisyadii dowladda iyo xaruntii waxbarashadoo kale naloo dhiso, in macnaha iskuullada macnaha iskuulla badan baa jiro macnaha bilaa fence, macnaha bilaa dayra, in dayrarka naloo sameeyo, iskuullada naloo kordhiyo, sida macnaha magaalo madaxda dee gobolka Taleex, hataa waxaan ku raraa magaalada Godaalo ahay dugsi sare male, Carooley in macnaha naloo kordhiyo. Carooley dugsi sare way leedahay, macnaha in dee macnaha naloo tayeeyo macallimiintii oo tababarka macallimiinta naloo ku soo daro oo dee il gaara naloo ku eego, maadaama aanu dee aada u fognahay macnaha dee xadka ku naalo.
Waa tahay, mar haddaad goboladii u darafeeyaa tihiin, ma jiraan goobo waxbarasho iyagu gaar loo leeyay marka laga yimaado kuwa dowladdu ay bixiso?
Way yar yihiin, way kooban yihiin goobaha private, laakiin way jiraan dhowr, adigu wax la koobi karo wey la tirin karo. Marka iskuullada badankoodu waxay u badan yihiin dawli, dowladda gacanta ku haysa, iyadaa dee maamusha. Marka private sectorsku way kooban yihiin. In macnaha naloo, waxaan kaloo codsan lahaa in iskuullada farsamada gacanta, dugsiyada farsamada gacanta in naloo ku daro, de naloo kordhiyo, naloo dhiso dugsiya farsamada gacanta in naloo ku daro si xirfadla ardaydu u bartaan dee.
Waa tahay, ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursadda barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland ku siiyey, maxaa fariin halkan aad ka gudbin lahayd bulshada kula wadaagi lahayd?
Halkan waxaan fariin u dirayaa dadka bulshada Somaliland in macnaha wasaaraddii waxbarashada keliya aan wax laga sugine, Dadkii wadaniyiinta ee dalka lahaa, dalka dee macnaha wasaaradda far keliya fool ma dhaqday, Soomaalida kuma maadaan, in dadku macnaha ay isku tashadaan, ay macnaha dareem in iyagu wax qabsan karaan, inay isku dayaan. Oo dee macnaha sida barnaamijkan haddeer macnaha wuxuu ku salaysan yahay in qofkii wax qabsada, degmadii wax qabsataa ama contribution la timaadee wax urursataa, in wasaaradda waxbarashada wax ku kabaso, wax ugu daraso. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa Somaliland, qurba joogta, siyaasiyiinta, ururada bulshada, ganacsatada, inay u soo jeestaan oo dadkooda wax ku soo celiyaan, ee dadka una ay wax ka gurine, iyagu dadka wax ugu soo celiyaan, resourcekii dadka wax kaga soo celiyaan oo ka qayb qaataan waxbarashadii iyo horumarintii dadka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdisamed.
Aad buu mahadsan ugu mahadnaqaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka waxbarashada si joogtaa waxaa toddobaad kasta aad uga daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan toddobaadadii u dambeeyey ama toddobaadkan iyo toddobaadada soo socdaba waxaan jeclahay inaan ku lafagurno, islamarkaasina aynu xogo badan idinka soo gudbino goobaha degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee waxbarashadu hanaanka ay uga socoto. Waxa aanu barnaamijkan uga faa'iidaysanay guud ahaanba mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaradda waxbarashada aanu ka helay kulamadii u dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada ay ugu qabanaysay ee lagaga arrinsanayay hanaanka maamul daadejinta ee degmooyinka ee dhinaca waxbarashada lagu horumarinayo. Waxaa garabkayga fadhiya Axmed Maxamed Salaax oo ah guddoomiyaha degmada Laasqoray, oo fursadda barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan aanu kusoo gudbin doono, isla markaasina bulshada aanu kula wadaagi doono bal xaaladda waxbarasho ee degmada Laasqoray. Guddoomiye Axmed, kusoo dhawo marka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan ugu dhoway, aad baad noo mahadsantahay, waana salaamaya telefishinka shaqaalihiisaba.
Waa tahay, Axmed Maxamed Salaax, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland in ay tahay markii u horreysay barnaamijyadan aad ku kulantaan, islamarkaasina aad la wadaagto xaaladda waxbarasho ee degmada Laasqoray. Bal waxaad guud ahaan sawir buuxa naga siisaa horta nolosha iyo guud ahaanba intaynaan waxbarashada gelin, guud ahaanba xaaladda nololeed ee degmada Laasqoray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Laasqoray waa magaalo qadiima, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu fac weyn Somaliland. Xaaladeedu waa magaalada aada maqashan warshadaha leh ee kalluunka lagu sameeyaa ee ku caanka ah beeyada. Waa magaalo aada caan u ah, nolosheedu waxay ku xiran tahay badda iyo buuraha oo laga soo tabcado maydiga geedka la yidhaahdo.
Axmed, waxaa laga yaabaa bulshada reer Somaliland ay sii weydiiso magaalada qadiimiga ee magaca weyn leh oo runtii Somaliland meel weyn kaga taala, dhowaana la rajeynaya in mashaariic horumarineed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fuliso, hadday noqoto dhinacii dekeda iyo dhinacii kale horumarinta kalluumaysiga. Bal waxaad ka warantaa guud ahaanba xaaladda waxbarasho ee degmada Laasqoray iyo hanaanka u shaqeeyaan goobaha waxbarasho iyo qaabka inta ay ka kooban yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta magaaladan waa magaalo xeebeed. Had iyo goorna ilbaxnimada iyo aqoontu waxay ka yimaadeen magaalooyinka xeebta ah. Dadka ku nool waa dad aada u daneeya waxbarashada, walow xiliyada dambeeto ay noqotay meel xoogaa yaraha laga guurayo, xoogaa dadku aada uga hayaameen, laakiin inta joogta waa dad aada u xiiseeya waxbarashada, ubadkooduna ay ku xiran yihiin iskuulka degmada Laasqoray.
Waa tahay, Axmed, bulshada waxaan jeclahay in barnaamijkan waxbarashadan kula wadaagno waxbarashada xiliyada, maadaama ay tahay dhul xeeba oo kulul, waqtiyada xiliyada aad dhigataan iyo semesterka sanadka waqtiga imtixaanku idin imanayo kale, arrimahaas sidaad isugu beegtaan, waqti aad qaadataan se waa intee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Laasqoray waxay ku taallaa meelaha xeebaha aada u kulul, cimiladu aad bay u kulushahay. Marka waxaanu ku salaynaa muqararka waxbarashada xilliga qaboobaha laga bilaabo sagaalaad ilaa bisha shanaad baanu uga dhigin, baanu ku salaynaa muqararka ka baxa dugsiyada degmada Laasqoray.
Waa tahay, dugsiyada degmada Laasqoray oo runtii aan filayo in sanad walba imtixaanada si joogtaa uga qayb qaataan, bal waxaad ka warantaa tirada ay leegyihiin, tusaalahaan oo sawir buuxa naga siinaya dugsiyada hoose ama kuwa sare, ma jiraan wax jaamacado ka jira deegaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laasqoray waxay leedahay hal dugsi oo ah dugsi hoose dhexe, secondary male, jaamacadna hadalkeed badaa ma garatay, laakiin waxaa ka furan iskuullo kaleeto malcaamada qur'aan ah waa ka furan, laakiin iskuul dawli ah waxaa ka furan halka iskuul oo dugsi hoose dhexe ah.
Ardayda ku jirta waa ilaa intee in leeg?
Ardaydu aada ma badna runtii bilxaqiiqa, laakiin ilaa 150 waayihiin.
Ma jiraan markaa wax baahay oo la xidhiidha in ardaydu intaasi ay kasii badan yihiin oo u baahan yihiin goobo waxbarasho ay helaan dugsi hoose ilaa dugsi sare?
Wallahi taas habash, wallahi taa baahi haba sheegin oo dee dad bini aadam noole baahiya kama dhammaato. Annagu horta Laasqoray ahaan, Soomaalida wax ku mahmahdaa dheri ninku dhow baa laf ka rita. Annagu horta maamulka aad iyo aad baanu uga fognahay.
Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad baanu ka fognay, walow uu si fiican noola shaqeeyo ari oga gobolka Baran uu si fiican noola shaqeeyo, haddana waxay dee baahi way iska jirta. Iskuulkayagu waa dayri male, iskuulkayagu aad iyo aad buu ugu dayacan yahay. Maadaama aanu deyr lahayna, wax badan baan gacanta noogu jirin, suuliyadu gacanta nooguma jiraan, biyuhu gacanta nooguma jiraanin, waayo waa meel iska open, dadka kama aanu xigno. Marka runtii waxaan u baahannahay haddii naloo qaban karayo, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan, waxaan ka codsanaa in awood naloo saaro in deyr naloo sameeyo.
Waa tahay. Axmed Maxamed Salaax, guddoomiyaha degmada Laasqoray, waxaad waqtigan ka qayb gelaysaa shirkii horumarinta degmooyinka iyo maamul daadejinta oo wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu dhowaanta magacaabay guddoomiyaal degmo iyo in waxbarashada hoose loo daadejiyo. Si aad u aragtaa nidaamka maamul daadejinta iyo qaabkaa u shaqeynaya guddiyada waxbarashadu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad bay u mahadsan tahay wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan wasiirka. Waxaanu la kulanay soo dhoweyn fiican, casumaad, waxaanu helnay aqoon fiican ee khuseysa waxbarashada. Waxaanu rajaynaynaa aqoonta halka aanu ka qaadanay inaan dib ugula noqno degmadii aanu ka nimi oon dadkay uga faa'iidano. Midda kaleeto, waxaa nala ku booriyey awalba aanu qabnay in ubadka la baro wax, in ubadka lagu booriyo waxbarasho, si ubadkeena beri u noqdaan ubad mustaqbal leh.
Waa tahay. Iminka tusaale ahaan waxaa la magacaabay guddoomiyaal degmo, waxaa looga baahan yahay markaa iyo guddidii kala duwaneed ee arrimaha bulshada ka shaqeynaysa, iyaguna deegaanada ka shaqeynayay. Hawshaa idinka ma laydii sameeyey guddiyada? Sidee soo shaqeynaysaan?
Horta waanu lahayn guddiyada, waxaa naloo sameeyey ma aha, laakiin hadda waxaa nala siiyey waxooga aqoon kororsi baa nala siiyey. Wax badan oo aanan gaarsanayn ayaa nala gaarsiiyey, aqoon baanu ka helay meesha. Aad bay u mahadsan yihiin, laakiin waxaanu jecel lahay aqoontaa nala siiyey inaanaan khasaarayn, inaan kula noqono degaankayagii, dadka iyagiina u sheegno sida aanu wax u soo barannay, iyagiina u faa'iideyno.
Waa tahay. Axmed Maxamed Salaax, waxaa laga yaabaa waxaad ka timid gobol aada u fog, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysaad maanta ku sugan tahay. Bal sawir guud waxaad bulshada reer Somaliland iyo bulshada kale ee barnaamijka daawanaysa afka Soomaaliya ku hadashaba aad la wadaagtaa Hargeysa markaad timid, waxyaabaha kusoo kordheed aragtay muuqaal ahaan, nidaamka dowladnimada, nidaamka bulshadu ay u nooshahay iyo guud ahaanba waxyaabihii ku cajabgelinta halkan aad joogtay.
Wallaahi horta, bismillahi raxmaan raxiim, horta anigu Hargeysada ima cusbayno, waan iman jirin, laakiin runtii bilxaqiiqa waxaa iga muuqday tadawur aad iyo aada u sarreeya. Aad bay u horumartay, haddii xagga dhismaha tahay iyo haddii xagga amniga tahay iyo haddii xagga waxbarashada tahay iyo haddii xagga caafimaadka tahay. Aad iyo aad iyo aad bay u horumartay Hargeysa.
Waa tahay. Ma jirtaa, guddoomiye, xidhiidh aada la leedihiin goobaha waxbarashada ee kale, deegaanada kale idinku dhow dhow ama gobollada kale ee Somaliland?
Way jiraan oo de annaga Baran baa nala ka xukumaa. Dabcan inta u badan anaga xogahayaga waxaan u gudbinaa gobolka Baran, aari ogaan u gudbinaa, isagaa wasaaradda soo gaarsiiya. Laakiin way jiraan de waxyaaba badan na dhex mara annaga iyo degmooyinka, laakiin 80% waxaan u badannahay xogahayaga inaanu Baran u gudbino oo meesha nala ka xukumo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Maxamed Salaax, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Laasqoray, oo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland toddobaadkan marti inoogu ahaa. Axmed, waxaan kaaga mahadnaqnaa fursadda barnaamijka aad noo siisay. Waxaa jecelahay ugu dambeyntii, maxaa fariina ama kelmada aad uga faa'iideysan lahayd fursadda barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland ku siiyey?
Aad baad u mahadsantihiin idinka laftiina, waa idin salaamayaa. Waxaan ku boorinayaa in dhammaan nationka iga daawanaya telefishinkaas in qof kasta ku fikiro ilmihiisa siduu wax u bari lahaa una gaarsiin lahaa heer mustaqbal aad iyo aad u sarreeya. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Daawadayaalkaasi waxaa guddoomiyaha degmada Laasqoray Axmed Maxamed Salaax oo barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland ugula wadaagayey xogta waxbarasho ee degmada Laasqoray iyo hanaanka u shaqeysa waqtigan iyo guud ahaanba baahiyaha ka jira. Aad iyo aad baa marka lagu mahadnaqanaa barnaamijkana. Waxaan jeclan taasi inaan kusoo gabagabayno.